Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 11aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinka gaagaaban, sida joogtada ahna uu ugu ducaysan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa duco koobsanaysa khayr adduun iyo mid aakhiro, bale ummaddiisa uu kula dardaarmay in ay ku ducaystaan si joogto ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan Ilaahay afar shay buu kaga magangelayaa. Wuxuu odhan jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa." Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min jahdi albalaa, balaayo idaalisa, balaayo i gaadhsiisa daal jidheed iyo mid maskaxeed iyo mid caqliyeed iyo mid diimeed, oo aan rajeeyo in ay geeridu nolosha ii dhaanto. Jahd yacni waa daalka, balaana waa balada. Balaayadu waxay noqon kartaa mid jidheed oo ruuxa bani aadamka jidhkiisa asiibta, sida inay xanuuno, inuu taagdareeyo, inuu dad kale marti uga noqdo awoodiisa iyo laxaadka uu ku soconayo, dhakhtar ha ahaado ama cid kaloo xanaanaynayso gacanta ku haya ha noqoto. Min jahdi albalaa, Ilaahayow balaayo idaalisa ayaan kaa magan gelayaa. Balaaga wuxuu kaloo noqon karaa mid macnawi ah, mid macnawi ah, sida in lagugu sallido qof carab dheer, ama lamaanahaaga ha noqdo, ama waalidkaaga ha noqdo, ama ubadkaaga ha noqdo, ama dadkaad la shaqaysa ha noqdo, oo kula dul taagan cay iyo hoosu dhig iyo cagajuglayn iyo cidhiidhigelin iyo dabagal iyo ceebayn, iyo sida inuu khayrkaaga dafiro, sharkaaga sheego, 24/7 morally kuu dilayo oo kuu dhaawacaya, ayaa balaa macnawiya uu noqonaya. Balaa macnawigaahi saasuu noqonaya. Min jahdi albalaa yacni waa balaayo ku gaadhsiisa halka ugu dibicda ugu dambaysa awoodeed kaa nuugta ayaa la yidhahaa, aada qaadi weydo. Fi suurati Albaqara: "Walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih." Ilaahay ha noo xambaarinin waxaanan awoodu lahayn oo aanan qaadi karayn oo culays adduun iyo mid aakhiro ah, Rabbiyow ha noo xambaarin, ayaa ku soo aroortay. Marka Nabigu wuxuu ka ducaysan jiray min jahdi albalaa, Ilaahayow balaayo idaalisa, nooca iyo wejigay doontaba ha lahaato, ayaan kaa magan gelayaa. Markaas wuxuu ku xigsin jiray wadaraki shaqaa, iyo Rabbiyow hoog. Shaqaaga waxaa la yidhaha hoog, wuxuu kasoo horjeedaa sacaadada iyo farxadda. Murugow noqon kartaa, hoog bay noqon kartaa. Waa yani hoog wuxuu urursanayaa dhibaato kasta oo qofka dhinac walba ka dhibi karta ayuu hoogga soo hoosgelaysaa. Wadaraki shaqaa, darak culimada qaar waxay dhahaan waxay ka imanaysaa min alidraak, fakaanamaa inaad ka cararaysid hooggii laakiin uu ku daba socdo. Tusaale ahaan, in aad guur xumaysato, dabadeetana aad ugu dhibaatooto maskaxiyan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo dhinac walba noloshaada uu la hadho, dabadeed aad ka baxdid, istiraahadii markaad soo kabatay mar labaad haddana qof kale aad cugatid, kiina kii uu kasii daro. Waa daraki shaqaa, waxaa ku daba socda un hoog. Haddii business aad waday oo uu kaa burburo, dabadeed aad wakhti kugu qaadatay inaad kasoo kabato, mid kale aad dhistid, suuq geysid, xoog iyo waxa weeyaan maskax iyo dadaal kaaga baxo, kii kalena si kii hore ka xun uu u fashilmo, waa daraki shaqaa, waa hooggiio ku daba socda. Waa sida in shaki ku soo galo oo dad xunaad isheshaan oo dadkaasi ay dariiqa kaa leexiyaan oo diintaadii shaki kaa galo oo macaasiyaad dhex dabaalato oo mar dambe Ilaahay subxaana watacaala ku soo hadeeyo, dabadeetana intaad waantoobi weydo haddana kuwo kale aad dhex gashid, kuwii markii hore asxaabtii xumaydeed markii hore yeelatay kuwo ka darani haddana aad la saaxiibtid. Waa daraki shaqaa, waa hoogiibaa kusii socda, kusii daba socda. Marka wadaraki shaqaa, Ilaaha wadooyinka lagu hoogo, dariiqyada lagu hoogo ayaan Rabbow kaa magan gelayaa, iyo inuu hoogu idaba socdo oo waxa weeyaan cidhifka la igu xidho oo meeshan tallaabo dhigaba balaaya idaba socdo ayaan kaa magan gelayaa, ayay ka dhigan tahay daraki shaqaa, wadooyinka lagu hoogo. Suu il khaatimay noqon kartaa, cadaab fil aakhira bay noqon kartaa, inaad adduunyada intaad xumaan iyo weji xumaan iyo camal xumaan iyo magac xumo aad kaga tagto aad waxaweyaan khaatuma xumaysato, cadaab aakhirana aad cadaab mudato. Daraki shaqaa, hoogii adduunka kaa raacay la aakhira oo kusii daba socdo bay ka dhigan tahay. Wa suu'i alqadaa, alqadaa waxay noqon kartaa waxa Ilaahay gooyo.
Ilaahay wuxuu gooyo markasta wax weeyaan Ilaahay subxana watacaala sifaadkiisa washaru laysa ileyh, sharka looma nisbeeyo, laakiin wanabluukum bilkhayri washari fitna, soo ma ahayn? Yacni waxaa la isku fitnaynayaa mararka qaar wax fara badan oo khayran u aragno la isku fitneeyaa jira. Tusaale ahaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiina iyo ubadkiinuba fitan bay noqon karaan. Ubad qurux badan baad dhashay, guri wanaagsan baad dhisatay, ubadkiibaa musiibo kugu noqday, diintaadii ku seejiyey, cibaadaadkaadii ku seejiyey, maskaxdii kaa cunay, caqligii kaa daaliyey, jidhkii aad ku luufluuftay, aad ku cimri degdegtay, akhlaaq xumo, dhibaato fara badan aad kala kulantay. Yani waxay noqon kartaa wax wanaagsanood adu wanaagu aragto, laakiin marka dambe xumaan kugu noqonaya. Marka suu ilqadaa ma soo hoosgalayso inuu qofku yidhaaho waacuudu bika min suui alqadaa, in uu ku raali noqon waayo qadaagii qadarkii, sababto adducaau yuqayiru alaqdaar, soo maha? Ducadu waxay badashaa aqdaarta. Ilahay wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya oo iweydiista, waan idin ajiibaya. Ducadu waxa weya waa waxaad Ilaahay weydiisanayso ood wanaagii khayr u aragto iyo waxaad Ilaahay ka magan garaysid. So Ilaahu wax kasta oo qaybtaada ohoo aad goysay inta isku kay rogi karta ee waxaweeyaan noloshayda murugo iyo xumaan xataa u horseedi karta, intaan si khaldan anigoo isticmaalo ama sida aan doonaya ii noqon weyda, ayaan xataa kaa magan garaya. Qadaagaaga iyo qaybta aad goysay. Qadaa waxay kaloo noqon kartaa, bay culimada qaar yidhaahaan, suu qadaa ilqudaat. Tusaale ahaan, arrin baa kaa galay maxkamad ama dayn baa qof kalaad ku yeelateen, muran baa soo galay, gacan saddexaad iyo qof saddexaad baad ka maarmi weyda arrintii inuu saddexeeyo ama uu waxweeyaan gartaa gooyo. Furitaan ama maxkamad baa arrinkaagu galay. Ilaahayow dadka maxkamadaa jooga ama arrintayda ku jira gartayda goynaya, suu ilqadaa, Rabbiyow yaanay dhexdhexaadin, dhinac ka raran igula kicin oo iga eexanin oo dhibaato ii horseedin ayaa soo geli karta, bay dhahaan. Ducada laftarkeeda ayaa min alqadari waalqadaa ah, oo Ilaahay haddaabuu kuu qadaray inaad ducaysato oo aad gacmaha kor u taagto, waa wax ku qoran. Marka ducadaadu waa inay noqotaa adigu sidaad doonaysid. Ilahi subxana watacaala muxuu leeyahay? Addoonkaygu waxaanu ahay siduu iga malaysto. Mar walba khayr malayso, mar walba khayr ku ducayso, mar walba wanaag ku ducayso, mar walba waxay ku raali gelinayeen nafsad iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo diin ahaan iyo dhinac kasta oo noloshaadaa ku ducayso. Kama hor imanayso aridaa bilqadari waalqadaa. Marka wa suu'i alqadaa, Ilaahayow wax kasta oo aad goyso qaybta i murugo gelin karta ayaan kaa magan geliya. Waxaad ii goysaba wax khayr leh iga dhig nolosha dhinac kastaba. Rabbiyo khayr iyo wanaag iyo deganaansho iyo farxad iyo xasilooni ayaan ku weydiisanaya. Waxaa ugu dambeeya oo Nebigu calayhi afdal salaatu watamu tasliim Ilaahay ka magan gelaya waxa weeyaan wa shamaatat alacdaa, in cadowgu igu wiirsado, in cadowgu igu wiirsado oo igu farxo oo la igu qoso. Qof dhalinyaraa tahay ama qof dhexdhexaadaa tahay ama qof waalidaa tahay, noloshaadii oo dhan si qurux badan bay u soconaysay, wax kasta way isugu ka hagaagsanayeen, mar keliya ayaa wax waliba taxtiga soo galeen oo dhibaatowday oo lacag weyday oo magac weyday oo sharaf weyday oo shakhsiyadaadii baaba'day oo noloshaadii oo dhan upside down ay noqotay. Dadkii shalay toole ku barbar ordayey ee ku sacabatumayey ee ku ixtiraamayey ee kuraasada kaaga kacayay ee kusoo dhaweynayey ee hebel iyo heblaaye ku hayay, mar kaliya unbay kugu joogsadeen oo waxaweeyaan lagu soo wiirsi iyo qosol tegay oo ood noqotay qof qof kastaaba waxa weeyaan usoo tago si uu ga maadaysto. Marka min shamaatat al acdaa, Ilaahayow Rabbiyow waxaan kaa magan gelayaa balaayo idaalisa, dariiqyada lagu hoogo, waxa weeyaan in qadaa iyo qaybtaydu ay noqoto murugo joogto ah oo horseeda inay cadowgu igu wiirsadaan, inay cadowga igu wiirsadaan. Marka waxaad dareemaysaa ducadani yacni xoogga iyo macnaheedu qoto dheerida uu leeyahay. Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Rabbi waxaan kaa magan gelayaa balaayo idaalisa oo waxa weeyaan awoodda iga qaada, dhinacay doonto ha ahaato, dhinacay doonto ha ahaato. Wadaraki ashaqaa, hoogi daba socda oo waxa weeyaan cidhifka igu xidhan. Wa suu'i alqadaa, Rabbiyow qaybta aad goynaysid ee adduunka dushiisa intan joogo kolleyba i taabanaysa iyo noqon qayb waxa weeyaan aan ku dhibaatoobo oo i murugo geliso oo waxa weeyaan towfiiqda iga qaada. Ilaahayow wax kastood goysaa ha ii wanaagsanaado.
Ha i raaligeliyo. Wa shamaatati alacdaa, cadow igu wiirsada oo dhibtayda ku farxan kaa magan galay ayay ka dhigan tahay.